بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من قال إن الإيمان هو العمل. Wuxuu baabaystay uu leeyahay man qaala qofkii yidhi ama ciddii tidhi ina aliimaana huwa alcamal, iimaanku waa camalka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, su'ila waxaa la weydiiyey ayulcamali afdalu, camalka la qabto kee ugu fadli badan. Qaala wuxuu yidhi iimaanu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisoo la rumeeyo ayaa ugu fadli badan. Qiila waxaa la yidhi uma maada, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi aljihaadu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay lagu jihaado ayaa ku xiga. Qiila uma maada, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi xaju mabruurun, xaj maqbuul ah. Marka camalkii markii la weydiiyey wuxuu ugu horreysiiyey iimaanu billaahi wa rasuulih. Iimaanku iqraarun billaahi, Ilaahay oo la qiro, la maarata qalbiga laga qiro oo carabka lagaga hadlo oo acmaasha ay sameeyaan. Marka aliimaanu huwa alcamal wuxuu leeyahay hadda camal baa la weydiiyey, camal ayaa la weydiiyey, camalka kee ugu fadli, camalkii iimaanku inuu camal yahay ayayna tusinaysaa. Acmaasha la samaynayana min aliimaan ay ka mid tahay. Iimaanka laftigiisa camalulqalbi baa jira. Qalbigu markuu wax rumaynhaya laftigiisu waxbuu ictiqaadinaya. Camalul lisaan baa jiro oo wuu qirahaya. Camalul arkaan baa jiro oo maarata maxay salaadii iyo maarata xajkii iyo waxyaabihii la qabanayey, iyaduna camalun bil arkaan weeye. Marka aliimaan, camalku inuu iimaanka ka mid yahay ayuu meeshan Imaam Bukhaari u baabaystay, waana intaa ugu horraysa ee la weydiiyey wey. Uma maxaa ku xiga? Maxaa la yidhi? Iimaankii laftigiisii baa la yani inuu darajaad ahaa, jihaadkii inuu camalka iimaan ka mid yahay, jihaad fii sabiiliillah inuu iimaan ka mid yahay, xajkii inuu iimaan ka mid yahay, xajun mabruur, xaj la aqbalay way dhahaan culimmadu, way ku fasiraan, ama xaj yacni aan ku jirin wax ismiya iyo dembi ah iyo wax khaladaadii aan ku jirinna waa la yidhaha mabruurka. Marka hadduun ismi iyo ku jirin wax maarata maxay khaladaad ku jirin, dee maqbuul buu noqonaya. Laakiin hadduu khaladaad dhaco in la aqbali waayo waa suurtagal wey. Waxaan arkaynaa oo ina mari doona insha allahu tacaala axaadiis ku saabsan tafaadul alacmaal, oo mararka qaarkood iimaanu billaah salaada ka hadlahaya, mararka qaarkood birrilwaalidayn la fadilahayo. Kulluhaa waa acmaal dayiba wey, min aliimaan bayna ka mid tahay. Meeshan iimaankii markii la horreysay jihaad baa lagu xijisiiyey, meelaha qaarkoodna salaad baa ku xigaysa, salaatu calaa waqtiha wa fii waqtiha. Culimmadu waxay dhahaan ruux walba meel buu kala hadlayay rasuulka sal ly slam. Marka ashkhaasta lala hadlahayo ayaa kala duwan bay dhahaan, oo markaa su'aasha jeedinhaya iyo meesha isaga ugu muhiimsan uu rasuulku sal slam uu tilmaamahayo. Laakiin camaashu inay kala fadli badan tahay laa shaka fii dalik, laakiin ruuxa lala hadlahayo ayaa kolba meel loo jahaynaya bay leeyihiin. Marka iimaanku acmaashu inay iimaan ka mid tahay waxaa acmaasha ka saara oo iimaanka ka saara qolyaha jahmiyada la yidhaahdo ama murji'ada la yidhaahdo. Oo murji'adu waxay leeyihiin qolyaha dee firaq baa jira, moogtahay firaq alislaam baa jira. Irjaaga ragga qaba waxay leeyihiin hadduu ruuxu rumeeyo oo marba uu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, acma camalku waa min alkamaaliyaat ee iimaanka ka mid maaha. Ruuxu marba hadduu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo oo uu qiro iqraar bilqalbi laga helo inuu Ilaahay jiro oo Ilaahay xaq yahay, huwa almacbuud alxaq, inuu hadduu intaa qiro khalaas camalka waxba looma baahna, hadduuna salaad tukanin, hadduuna soon soomin. Laakiin taasi waa murji'ada iyo jahmiyada iyo nimankaas maarata maxay ahayday ahlulkalaamka ah ayaa la yimid mooyaane. Aliimaanu cinda asalaf, saxaabada Iyo aqwaasha rasuulka sal ly slam iyo qur'aanka iyo dadkii salafka ay ku xigay, taabiciintii, atbaac taabiciintii, wahaakada. Dadkaasoo dhan waxa weeye iimaanku inuu camalku inuu iimaan ka mid yahay ayay qirahayaan. Dee maxaad ku kala duwanaanaysaan adugu haddaadan salaad tukanaynin, haddaadan soon soomaynin, haddaadan zakaynaynin, haddaadan xaaraam ka dhowrsanaynin? Adiga iyo gaalkaa meeshaa jooga, gaalku wuu og yahay in Ilaahay jiro. Idan mal farqu baynakum? Maxaa idin dhexeeya? Gaaladani inuu Ilaahay koonka xukumo way og yihiin. Waa fitra waxaa iska jirta insaanka ku beeran. Kuwan mulxidiinta ah laftigoodu ee diinlaawayaasha ah ee kuwan nasaaradu Ilahay way rumaysan yihiin, waxbay ku garab wadaanoo qasbay ku wadaanoo Ciisa maarata Ilaahay iyo waxyaaba badan ha ku waxeeyaan. Mushrikiinta laftigoodu, kuwan gaalada ee waaweyn ee mushrikiinta asnaamta caabudo laftigoodu, sanamkan markii la weydiiyo waxay dhahayaan Ilaahay weynaa buu noo geynayaa. Koonkan Ilaah weynoo xukuma inuu jiro way qirahayaan. Gaaladii dee waktigii joogan, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah bay dhihi jireen. Yaa samaawaadka abuuray? Intaasoo aayaad baa ku timid. Khalaqahunna alcasiiz, Ilaahay baa abuuray bay qirahayeen. Marka hadday qirahayeen intaas ay wax anfacayso, gaalada maxaa loola dagaalamaya? Waa khata weyn oo ka dhacay qolyahaas maaragtay murji'ada la yidhaahdo weeyaan. Ayib, baabun idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqa. Islaamku hadduusan xaqiiqada ahayn, alxaqiiqa yani islaamka daahirka ah laga wadaa. Islaamka daahirka, islaam iyo iimaan yaa la kala farqiyaa. Iimaanku waa qalbiga, islaamkuna waa acmaashan daahirka qabanno. Waa markay kulmaan, maranna waa isku mid. Waxay dhahaan hadday wada joogaan way kala tagaan, oo islaamkuna wuxuu noqonayaa acmaashan la qabanayo, iimaankuna qiritaanka acmaashan inay waajib tahay iyo Allah inuu xaq yahay, rasuulku inuu xaq yahay, kitaabku inuu xaq yahay, malaa'igtu xaq tahay, waxa iyo wixii uu rasuulku leeyahay sal slam kulli xaq yihiin oo qalbiga laga qiro weeyaan bay leeyihiin. Acmaashii kalena islaamka ayaa lagu idlaaqaa. Markay kala tagaan, markay maarata maxay islaam la yidhaahdo oo islaam la sheegana, iimaankii iyo maarata acmaasha daahirka iyo tii qalbiga kulli wada dhammaystiran tahay. Halkaasuu marka ka hadlaya. Can Sacd ibni Abi Waqaasin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam, saxaabigaas jaliilkaas Sacad ayaa warinaya, wuxuu yidhi rasuulka Ilaah sacdaa raxdan, dad buu wax siiyey. Raxdi waa koox weeyaan, 3 laga bilaabo ilaa 10 iyo meelahaas ayaa raxdi la yidhahdaa. Koox ayuu siiyey dad ah oo rag ah. Walxaal Sacduna jaalisun, Sacadna meesha wuu fadhiyaa. Qaala wuxuu yidhi Sacad, fataraka wuu ka tegey rasuulullaahi sala alla alay slam, rasuulka wuxuu ka tegey rajulan, nin buu ka tegey oona waxba siinin. Huwa isaguba ninkaasi acjabuhum ilaya, ninka aan ugu jeclahay ama aan ugu bogsanahay uu yahay, ninka macnaha inuu ugu wanaagsan yahay aan u arko dadka waxa la siinayay, ninkii aan islahaa uu ugu wanaagsan yahay ayuu ka tegey buuri. Faqultu waxaan, yaa rasuula Allah, maa laka can fulaan, hebel maxaad wax siin weyday? Maxaa kuu sugnaayo ninka hebel ay wax siin weyday? Fawallaahi innii la araahu, anugu waxaan u arkaa mu'minan, inuu mu'min yahay. Ninkaa uu ka tegey wuxuu ahaa, waxaa la odhan jiraa layidhi Jucayl ibnu Suraaqa addamri, ninkaas saasaa magacaasaa la odhan jiray buu leeyahay, siduu Waaqidi warinayo maqaasigiisa. Fawallaahi innii la araahu mu'minan, qof mu'mina inuu yahay oo iimaan leh ayaan arkay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, aw musliman, waxaad tidhaahdaa waa muslim dheh, macnaha yani uraahu musliman. Fasakadtu qaliilan, xoogaa baan aamusay. Uma ghalabanii, waxaa iga qaalib noqday maa aclamu minhu, ninkaa waxaan ku ogahay wanaagaan ku ogahay. Facudtu limaqaalatii, hadalkaygii ahaa maa laka fulaan, hebel maxaad wax u siin weyday ahaa ayaan maarata maxaa ku noqday. Faqultu waxaan, yaa rasuulallah, maa laka can fulaan, hebel maxaad wax u siin weyday? Fawallahi innii la araahu mu'minan baan arkaay. Faqaala wuxuu, aw musliman, yani muslim baan u arkaa dheh. Fasakadtu qaliilan, haddana xoogaa waan aamusay. Uma ghalabanii, waxaa iga xoog batay maa aclamu minhu, ninka wanaagga aan ku ogahay. Facudtu limaqaalatii, hadalkayga baan u noqday. Wacaada rasuulullahi sal ly slam, rasuulkuna hadalkiisa jawaabtu i siiyey ayuu isna ku noqday. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi sal ly wasalam, yaa Sacad, Sacadow, innii la ucdi rajula, anu nin baan wax siinayaa, Wagayruhu isaga kayrkii ku aan ahayn isaga ahayn ayaa axabu ilaya minhu laiga jecel badan yahay. Ninkaasaan ka jeclahay xaggayga, axabu ilaya minhu, yani ninkaasaan ka jeclahay wey. Ninkaas ayaan ka jeclahay. Maxaan u siin marka kii aanan jeclayn hayruhu aan wax siin hayo, kii waxaan ka teghaya aan jeclaa, kii aan haba aan jeclaadee, laakiin kii aan aad u jeclaa baan ka teghayaayo, kii aan aad u jeclayn ama ka yar hooseeyey ayaan siinayaa. Maxaan u siin? Khashyata an yakubahu Allahu fi nnaar, in Ilaahay subxaana wa tacaala hamboori ugu rido naarta ayaan ka baqayaa. Haddaan wax siin waayo in intuu laabto uu diinta ka cararo, in deedna maarata maxaa yahay hamboori, hamboori waa weji weji loogu rido naarta ayaan ka baqayaa, saasaan u siinayaa. Yacni mu'allaf ta'liif weeye, waa la soo dumaya, diintaa lagu soo sugaya. Laakiin ninkan muxuu riwaayadka qaarkood maarata maxay ahayd xadiid kala caddayso, dad baan u wakaalan buu yidhi maarata qalbigooda, limaa jacalahu Allahu fii quluubihim min aliimaan, waxa Ilaahay iimaan qalbigooda dhigay ayaan u wakaalan buu leeyahay. Marka kan aan siin hayo inaan jeclahay ha u malayn oon kan ka jeclahay, kan aan ka tegey baan ka jeclahay, laakiin kan iimaankiisaa sugan, iimaankiisaa xoog leh, waa nin muslim qawi ah, qalbigiisu uu iimaanku makansaday, inuu noqday, inuu cararay, inuu gaaloobo loogama baqaayo. Kan laakiin haddaan wax siin waayo inuu cararaa laga yaabaa oo diinta dib uu ka gaaloobo. Marka maxalushaahidka hadda uu soo qaadanaya waxaa weeye muslim ruuxa markii muslim la yidhaahdo, ruuxaasi hadduu acmaasha la yimaado muslim weeyaan, shahaadada hadduu qirana muslim weeye. Laakiin haddaynan shahaadadan qalbiga jirin ee inuu ku nabadgalo uu rabo, islaam ahaan waanu qiraynaa, laakiin iimaankii xaqiiqa ma aha, iimaankii xaqiiqa maaha, iimaan dhaba ma aha. Munaafiqiintaa ka mid a, munaafiqiintu salaaday tukan jireen, way soomi jireen, dadkay raaci jireen, muslimiintay ka mid ahaayeen, laakiin iimaanku qalbiga kuma jirin, iimaankoodu qalbiga ma jirin. Marka idaa lam yakun iimaanku hadduu xaqiiqo dhab ahayn, iimaan quman lama dhahayo. Hadduu iimaanku meesha ka maran yahay sida nifaaq oo kaleeto oo faqad uun aad ku nabadgesha ay ka tahayna, muslimba ma aha. Ayib, baabu kufraani alcashiir, kufraan alcashiiri, zawjka oo loo gaaloobo, zawjka iyo wa kufrun bacda kufr, gaalnimo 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 daba taalla ama gaalnimo ka sugaysa. Dabcan markuu saan oo Imaam Bukhaari uu u baabaysto saan oo kaleeto, wuxuu soo arooriyaa aathaar buu soo arooriyaa, laakiin hadda kitaabkeenna waa mukhtasare, aathaartii hadda iyo xadiidkii maarata badan uu ku soo aroorinay waa la gooyey. Ayib, can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: uriitu waxaa lay tusiyey annaara, naartaa lay tusiyey, naarta ayaa lay tusiyey. Marar badan baa rasuulka sal sl marar badan oo kala duwan buu sheegay naarta la tusiyey. Mar isagoo salaad u taagan ayaa la tusiyey, isagoo salaatul waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala, salaatul kusuuf, qorax madoobaad tukanaya ayaa naarta la tusiyey. Habeenkii la dhorimiyeyna naarta waa la tusiyey. Habeenadii riyada way noo imada xadiidka qaar, riyadana naarta waa la tusiyey, qaar badan buu ku arkay. Uriitu waxaa lay tusiyey annaara, naartaa lay tusiyey. Fa idaa aktharu ahlihaa, dadka ugu badanee ku jirana annisaau, haweenka weeyaan. Dadka ugu badanee ku jira naarta wey waa haweenka. Yakfurna, way gaaloobahayaan. Qiila waxaa la yakfurna billaah, ma Ilaahay bay ku gaaloobaan? Qaala wuxuu yakfurna alcashiira, zawjkay ku gaaloobaan, zawjka ayay ku gaaloobahayaan. Waxaad moodaa xadiidkan iyo markii aad meelahaas kala fiirisid iyo xadiidka xataa habeenka la dheelmiya, riyada lagu dheelmiya rasuulka sal slam, dadka uu naarta ku arkay waa dad muslimiin ahaa, waa dad muslimiin ahaa buu ku arkay oo la cadaabahayo wey. Gaalada iyaga kuwa gaalada ah lagama hadlahayo, kuwaas baabkoodu waa gooni wey. Yakfurna alcashiira, zawjkay ku gaaloobaan.
Wayakfurna alixsaana, wanaagga iyo khayrka loo galay ayay ku gaaloobahayaan. Marka gaalowga ay ku gaaloobayaan zawjka, ilaan rumeen lama laho, nabi maahee, ixsaankiisii iyo wanaaggu u galay ayay ku gaaloobahayaan. Low axsanta, haddaad u wanaag fashid, ilaa ixdaahunna midood, addahra, sanadka dhan, sanadka dhan haddaad wanaag u samaynaysay, uma ra'ad minka shay-anay wax kaa aragto, xoogaa yaroo khalad ah ama siday rabtay aan ahayn haddaad ka aragto, ay kaa aragto, qaalad waxay dhihi: maa ra'aytu minka khayran qatu, weligayba wax khayra kaama arag. Wax alla wixii ixsaanaha ay u soo sameeyo dhan way ka gaalooday. Ilaan asalka kufrigu attaqdiya weeye, qarin weeye, haa, qarin weeyaan. Khayrkii iyo wanaaggii uu u galay zawjku ayay qarinaysaa. Marka waa nooc ku gaalow ah, ixsaankii iyo wanaaggii u galay ayay ku gaaloobaysaa. Nin baa soo qaaday, gurigiisuu keenay, sariiruu u dhigay, wuu hagaajiyey, boqorad baa laga dhigay, reer dhan bay maamulataa, iyadaa aamirkii ah, iyadaa maarata maxay amarka bixinaysa, way ku tasarufaysaa say doonto. Marka wax alla wixii ixsaan ahaa ee wanaaggu u gelahayey waxaa weeye maarata maxay ahayday, wax yaroo aragto ayay maarata ku burburinaysaa. Waa dulqaadkooda yar, caadifadoodaa fara badan. Waxaa la wariyaa nin la odhan jiray Muctamad ibnu Cabbaad oo xukumi jiray magaalada Ashbiiliya la yidhaahday, hadda maarata maxay magac loo hadda loo yaqaano garan maayo, Andalus ka mid, hadda Spain bay ka mid tahay. Dhulkaasuu mamlaka yar buu haystay. Markay qaybsameen ayuu mamlakadaasu haystay Muctamad ibnu Cabbaad. Nin shaacir ahoo gabaya ahoo meeshana boqorka buu ahaa. Marka khaladaad bu isagu la sameeyey oo meel la odhan jiray Dulaydila markii la qabsanaya 7 sana xisaar lagu hayaalay oo ay maarata Isbaanku ay ku hayeen xisaar, muuna u gurmanin, bal wuu ka wuxuu yidhi haddaad qaadanaysaan dhib male. Dulaydila waa la qabsaday gaaladii. Markay qabsadeen kadib ayaa la soo duldegay isagii oo wax hadda muslimiinta haysteen. Markii la soo duldegay, xaaladdii ay adkaatay, yaa wuxuu u qaybsaday dowlad xoog badnayd oo dowlatulmuraabidiin la odhan jiray oo uu haystay nin la odhan jiray Yuusuf ibnu Taashafiin oo Morocco iyo dhulkan xukumaysay. Ninkiibuu u qaybsaday, wuxuu yidhi iigu yeedh ama iisoo kaalmeeya. Niman baa kala teliyo, waxaa la yidhi erey cajiib buu yidhi, erey cajiiba ayuu yidhi. Waxaa la yidhi war ninkaas hadduu kuu yimaado wuu kaa qabsan meesha, wuuna kaa xoog badan yahay, maxaad ugu yeedhanaysaa? Wuxuu yidhi waxaa ii dhaanta buu yidhi inaan ari raac noqdo, ari raac inaan noqdo ayaa iiga fiican buu yidhi inaan noqdo doofaar raac, doofaar ku ilaaliya ee raaca oo doofaarka ilaaliya, inaan adhiga raaco ayaa iiga fiican buu yidhi. Almuhim dowlatulmuraabidiin way u gurmatay, nimankii isbaanka ahaa waa la jebiyey, waa la caydhi. Macraka Zallaaqa macraka la yidhahdaa dhacday oo adkayd, si xun baa isbaankii loo jebiyey, waa la caydhiyey. Kadib culimmadaa waxay fatwootay, sida la sheegayo, inuusan Muctamad ibnu Cabaad meesha ku habboonayn ee laga qaado. Waa laga soo qaaday, waxaa la keenay lasoo taraarxinay, awood ma lehe, ciidanka xoog badan baa meesha qabsaday. Intii laga soo caydhiyey yaa waxaa la keenay magaalo Aqmaat la yidhaahdo oo ka mid a Morocco. Meeshii buu joogi jiray isagoo faqiira oo ninkii boqorka ahaa. Dantan kale waxaa weeye islaantiisii ay maalin isku dhaceen. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay tidhi weligay wax wanaagsan kaama arag bay tiri, weligay wax wanaaga kaama arag. Markaasaa wuxuu yidhi walaa yowma addiin, maalinkii maarata maxay ahayd dhoobadana ma garanaysid miya? Maalinkii dhoobada maxay ahayd? Qasri bay dee ku jirtay. Qasrigii baa marka roob baa da'ay, gabadh yaroo waxay aragtay ordaysa maxay ahayday bannaanka, oo dee ciyaalku aad garanaysaan waa biyo batalaq baan dhihi jirnay, maarata maxay ciyaalku ay ku ciyaar marka roobku da'o, ciyaalka biyaha ku ciyaaraysa oo dhoobadii iskaga ciyaaraysa arkay. Markaas waxay tihi aniga gabdhahaygu, gabdhuuna dhalay, aniga gabdhahayguba waxaan rabnaa Inaanu bannaanka u baxno oo aanu ku ciyaarno biyahaas iyo dhoobadaasaan yaan rabnaa. Ninkii boqorka ahaa naagtiisa dhooba bannaan ku ciyaaraysa, arrintii ceeb bay noqotay. Markiibu wuxuu amray in berkad yar la sameeyo, berkaddaa dhooba laga buuxiyo. Barkadda maxaa lagu qoynayaa? Berkadda waxaa lagu qoyn miski baa lagu qoynaya, miski. Miski udgoon ayaa looga dhigay maarata maxay biyo. Miskigii baa marka la qooyey, markii la qooyey dhooba noqotay. Yuu yidhi haddaba ku ciyaara adii ciyaalkaagu, adii ciyaalkaagu dhoobada la gasho lugaha la ciyaara. Markaasaa wuxuu yidhi walaa yowma almiski, maalinkii dhoobada ee maarata miska lagu darayna miyaadan garanaynin. Markiiba yar xishootay baa layidhi. Wax alla hawada la geeyey marka haweenka dabcigoodaasa caynkaas. Ayib, baabu almacaasi min amri aljaahiliya. Baabu wuxuu baab yahay almacaasi xumaantu min amri aljaahiliya, jaahiliga amarkiisa ka mid tahay, yani waxyaabaha jaahiliyadu samayn jiray ka mid tahay. Can Abi Dar radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi saababtu Abu Dar baa wuxuu leeyahay saababtu waxaan caayay rajulan nin baan caayay. Facayartuhu waxaan ku ceebeeyey biummi hooyadii. Wuxuu yidhi yabna umma sawda, Bilaal buu ahaa baa la dhahaa, Bilaal buu ahaa ayaa la wariyaa ninku caayahaya. Abudarrina, Abudari Alghifaari radi Allahu canhu, nin cajiib oo diinta aad ugu adag buu ahaa, saxaabi cajiib, dadkii hore soo islaamayna uu ahaa. Intuu ka yimid reerkooda oo meelahan Madiine iyo u dhaxaysa badda markii laga tago xaggan Jidda la aado ee waqooyiga la aado, meelahaasay degi jireen, dhulkan Yumbuc iyo hadda loo yaqaano iyo maarata dhulkaas meelahaasay degi jireen, iyo Madiine xaggan Madiinana way ku dhowaan jireen reer Bani Ghifaar. Marka nin laakiin dabeeca adag buu ahaa baa la yidhaha. Adu almuhim ninka isku dhaceen, facayartu biummihi, hooyadii baan ku caayo, waxaan ku idhi buu idhi yabna umma sawdaa, hooyadaabaa madoobayd, hooyadaabaa madoobayd. Faqaala liya nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi yaa Abaa Darri, Abu Darri, acayartahu biummihim, hooyadaad ku cayray, innaka imru'un qof baa tahay buuri, fiika jaahiliyatun, nin jaahili ku jira tahay, fiika jaahiliyatun, jaahiliyadii wax ka midaa kugu jira. Fiirso, yani innaguna maalin kastaynu maarata maxay ahayday hooye iyo aabbe iyo maarata xumaan saa u saydhaynaa. Innaka imru'un fiika jaahiliya. Markaasuu wuxuu baa la yidhi macalaa da'dan aan ahay ayay weli igu jirtaa jaahiliya. Ikhwaanukum hum iyagu dadkan addoommada idiin ahaan jiray ama addoommada idiin, ikhwaanukum walaaladiin weeyaan, khawalukum khudamadiinna way kuwa idiin adeegayaashiina way idiin adeega. Jacalahum Allahu ilaahay wuxuu yeelay taxta aydiikum, gamcihiinna hoostiisa ayuu ilaahay yeelay, idinkaa ilaahay idin milki siiyey, idin soo hoosgeliyey. Jacalahum Allahu ilaahay wuxuu yeelay taxta aydiikum, gamcihiinna hoostooda oo addoommaa ilaahay idinka dhigay. Faman kaana akhuuhu, ninku walaalkii yahay ee ruuxa muslimka akhulmuslim weeyaan, taxta yadihi gacantiisa hoostiisa uu ku jiro oo addoon u yahay ama khaadim u yahay, falyudcimhu ha quudi mimaa yaakul, wuxuu cunayo waxa ka siiyo, wuxuu cunayo waxaa ka siiya. Hadhihin anun baa wax cunay, adugu intaa goonidaa karso, dacaamka aad cunaysid wax ka sii baa leeyahay. Walyulbisu ha u xidho mimaa yalbasu, dharka uu xidhan hayana waxa u xidho isagana dhar ha siiya wey. Walaa tukallifuuhum ha ku kallifina oo ha ku mashaqaynina, ha u dhiibina, yacni shaqo markay tahay, maa yaglibuhum wax ka awood badan, shaqo aynan qaban karin ha u dhiibin. Fain kallaftumuuhum shaqadaa aynan qaban karin culus haddaad u dhiibtaan, faaciinuuhum u kaalmeeya, u gargaara oo la qabta. Haddaad tidhaha addoon weeyaane, waraa baashan qaado kor saar, inuu qaadi karin waad og tahay, muxuu samaynayaa? U kaalmeeyo, maarata maxay ahayday meel la gaadhsii wuxuu qaban karo. Kolka horeba ha u dhiibi maa lagu cun awoodin, laakiin wuxuu hadduuna awoodin aad og tahay, la kaalmeeyo, la qabo wey. Idan waa tawjiih nabawi ah oo aad aad u qiimo badan weeyaan. Dadka xataa shaqaalaha in loo dhimriyaa loo baahan yahay. Inaad dhaqaalaha shaqaalaha tidhahdo waa shaqaale, wax ha qabto, ha waxeeyo, waxba igama gelin inaad tidhaahdid maya. Shaqaalaha inaad laga ilaaliyo bini aadam weeyaan, xataa hadday gaala yihiin, xataa hadday gaala yihiin, in xaqooda la ilaaliyo, mushaharkooda waqtigii loogu talagal la siiyo, shaqada ay qaban karaan ee loogu talagalay inaad qaba tidhaahdid, inaadan caayin, inaadan cadaabin, inaadan dhibin, inaadan iska weynaysiinin.
Hadduu gaal yahay gaalnimadiisu waa gooni, laakiin markuu kuu shaqaynayo inaadan iska weynaysiinin oodan u arkin maarata waxa dhintay inuu yahay. Taasi waxay keenaysaa xataa hadduu gaal yahay inuu jeclaadaan haddaad dhaqan wanaagsan ula dhaqantid ood muslim tahay, inuu diinta jeclaado, dadka muslimiinta ay jeclaadaan bay keenaysaa. Maxalushaahidka hadda waxaa weeye innaka mru'un fiika jaahiliya baa layidhi. Cayda uu caayay marka cayitaanka iyo maarata maxay ahayday macaasidu waxaa weeye min amri aljaahiliya, jaahiliintu waxay sameeyaan. Baabun wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Wain daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniinta mu'miniinta ka mid a, iqtataluu hadday isdilaan oo islaayaan, faaslixuu baynahumaa. Fiiriya aayaddaas, aayad cajiib weeye. Laba qoloo muslimiin oo islaayey, maca daalika iimaan baa loo qirahayaa, iimaan ayaa loo qirahayaa. Marka yacni ruux hadduu macsiyo sameeyo kuma gaaloobahayo, macsiyo hadduu sameeyo kuma gaaloobahayo, macaasi unbuu noqonaya. Can Abi Bakrata radia Allahu canhu, Nufaac ibn Alxaaris baa la yidhahdaa Athaqafi, qaala wuxuu samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: ida altaqa almuslimaani, labadii muslim hadday isla kulmaan, bisayfayhimaa, labada sofa iskula kulmaan, yani mid walba seeftan soo qaato ay ku dagaalamaan, labada seefood ku dagaalamaan. Ida altaqa hadday ay kulmaan almuslimaani, labadii muslim, bisayfayhimaa, labadoodii seefood iyagoo wata, falqaatilu, ka wax dilay, iyo walmaqtuulu, kala dilayba, fi naari bay yihiin, labadooduba naar bay gelayaan, nasal salaam. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, haada alqaatil, kan wax dilahaya, wax dilay la garay oo dembi buu geystay, famaa baalulmaqtuuli, kii la dilay muxuu yahay xaalkiisu? Qaala rasuulku wuxuu sal ly salam: innahu, shakhsigaas maqtuulkii, kaana xariisan, ku dadaalayuu ahaa, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii inuu dilo. Waa dhibka Soomaalida haystay ka mid tahay, islaynaysa. Waxaa laga yaabaa ree hebel baa nagu soo duulay. Ree hebel hadday meeshaada kugu soo duulaan oy kaa gardaran yihiin, xaq baad u leedahay iska difaacday. Laakiin adu miyaad ku ekaanaysaa meeshaadii? May, waa duuli adiguna. Maantay kugu soo duulaan, adna berri baa duuli. Ama intaad soo duushay adoo soo duulay, iyagoo soo duulay, waxaad iska ruuxa muslimka ah hadduu gurigiisa joogo uu iska difaaco, wax dembiya ma leh, wax dembiya ma leh. Gurigaaga haddii lagugu yimaado, lagugu soo doonto, ood iska difaacdid oo dishid, kala dilaa fi naar ah, adugu naar ma gelaysid. Inaad si kale ku gasho ma dembigan isaga ah, maxaa yeele difaac baa ku jirta, difaacu nafs, dafcu saa'il baa la yidhaahdaa. Laakiin adna waa duuli, isna wuu kugu soo duuli, dhexdaad isugu imanaysaan, nag baad iska dhigaysaan, reebel baa guulaystay bay dantiinu tahay. Waxbana ma kala, waxaa kaaga daran Soomaaliya dhulna ma kala qabsadaan, way unslaayaan, nagunbay iska dhigaan, way isburburiyaan, wax natiijo ka dhalanaysaa ma jirto. Qolo walbana meesheedun bay taagantao, tuuladoodii iyo intay daaqi jireen waa daaqahayaan. Wax dhib balbay iska nabdaan, waa musiibo wey. Marka wuxuu aayadda u soo deliishanayaa labadaa muslima isdilay iimaanka looma diiday, muslimiin weeye haa, laakiin naarta gelitaankeedana, naarta gelitaankeeda liismihim, dembigooday ku galahayaan, dembiga ay galabsadeen ayay naarta ku galahayaan, dembiga ay galabsadeen bay naarta ku galahayaan aakhirka. Laakiin sida xadiidka xalay soo mariya, kuwa kaloo inoo iman doonaba, aakhirka jannay ku dambaynayaan haddii ayna qalbi ahaan uusan gaal ka ahayn oo iimaankiisu uu dhab ahaa oo ruux muslimaho iimaan laho, salaada tukado oo soomo oo rabbi yaqaano uu yahay, laakiin uu khaladkan ku dhacay la dagaalanka walaalkiia. Baabu calaamaati almunaafiq, calaamaadka, baabun dulmun duuna dulmin. Wuxuu u baabaystay dulmi oo dulmi wuu kala sokeeya, ila dulmigu kala waaweyn yahay. Dulmiga laftigiisa ayaa kala waaweyn. Marka dulmi oo dulmi ka hooseeya. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa nazalad, markay soo degtay, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin, dulmi aan ku dheehin, aayaddaas markay soo degtay, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, soo ma ahayn? Aayaddaasi markay soo degtay yaa qaala asxaabu rasuulillahi sal rsulka waxay dhaheen: ayunaa lam yadlim, kaanageen dulmi gelin? Ilan ruuxa ambiyada unbaa macsuumiin ahe, dadkan bini aadamka macsuumiin kama aha, dembi dembi way gelahayaan. Dadkan kale, muslimiintooda kale, ha yaraada ama ha weynaada, ruux in dembi gala waa suurtagal.
Ruux macsuumahon dembi lahaynba ambiyadun baa loogyahay. Faanzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Dulmiga marka aayaddu sheegayso ya waxaa weeye waa shirkiga, gaalnimada weeye, kaan rajada lahayn kaas weeye. Laakiin dulmiga ka hooseeya ee khaladaadka ah, Ilaahay subxana wa tacala waxya badan buu ku dhaafaa. Towbaa lagu dhaafaa, waxaa lagu dhaafaa maarata maxay ahayd xanuunadaa lagu dhaafaa, waxaa lagu dhaafaa maarata imtixaanaadka adduunyadaa lagu dhaafaa, sakaraatulmowtkaa lagu dhaafaa, cadaabulqabrigaa lagu dhaafaa. Ilaahay raxmaddiisu waasic tahay, qiyaamada iyo ahwaasheeda ayaa lagu dhaafaa iyaduna ciqaaba. Aakhirkana Ilaahay raxmaddiisa waasica. Laakiin kaan dulmiga aan rajada lahayn waa shirkiga weeye. Idan waxaad garanaysaa dembiyadu inay kala waawen yihiin. Hadda waa baabka u baabaystay, dembiyada inay kala waawen yihiin, dulmigu uu kala waawen yahay ayaad garanaysaa. Baabu calaamaati almunaafiq, munaafiqa calaamadihiisa lagu garto. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: aayat lmunaafiq, calaamatu lmunaafiq. Aayad bimacna calaamo weeye. Calaamaada ruuxa munaafiqa calaamadihiisu alaatu, saddex weeyaan. Qofka munaafiqa saddex calaamuu leeyahay. Waaya, idaa xadatha kadab, haddii uu warramayo sheekaynayo been buu ku sheekeeyaa. Wa idaa wacada akhlaf, haddii uu ballan qaadana wuu buriyaa, wuu goob yeelaa bay dhihi culimadu. Yacni ballantii buu burinaya, ma oofin hayo wixii uu ballan qaaday, ma oofinayo. Wa idaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khayaamay. Wixii loo dhiibo ama lagu siraysto, aduu ammaanadii loo dhiibto, ama hadal ha ahaato ammaanadaasi, ama wax lacag loo dhiibtay ha ahaato, ama xoolo kale, wixii ammaane eh loo dhiibtay wuu khayaanaya. Calaamaatulmunaafiq bay ka mid tahay, munaafiq calaamadihiisa ayay ka mid tahay. Can Cabdillaahi bni Camrin radi Allahu canhuma, laba xadiis isku dhowaan baan israacinayna. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kuna fiihi, afar sifo ninkay dhexdiisa ahaato, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan, munaafiq khaalisan oo badhaxla, munaafiq badhaxla oo khaalisa ayuu noqonaya. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, ninkay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun, sifo oo minhunna ka mid ah khaslooyinkaas ama sifaadkaas, kaanat fiihi khaslatun baa ahaaday dhexdiisa min annifaaqi, nifaaq ka mid ah. Calaamadaha munaafiqa ama sifaadka munaafiqa mid baa ku jirta, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Maxay yihiin kuwaas? Idaa tu'mina, haddii la aamino, khaana, wuu khayaanaya, waa mid aan soo marray. Wa idaa xadatha kadab, tanna waynu soo marray, hadduu sheekaynayo been buu ku sheekeeya. Wa idaa caahada qadar, haddii uu ballan la galana wuu burinayaa, wuu maarata maxay, waidaa wacda akhlafdi bay la miican tahay. Wa idaa khaasama fajar, hadduu dood galana uu dad la doodahayo oo ama maxkamad ha isla tagaan ama waa la kala bixinaya noqda, fujuur buu la yimaadaa, fujuur ayuu la yimaadaa, faajirnimo waa dulmi weeye, waddada xaqa mari mahayo, baatil buu ku doodaa weye, baatil ayuu ku doodahaya, waa halis weeye. Marka sifaadkan ruuxii laga helo, marka ruux hadduu Ilaahay qirahayo oo nabiga qirahayo sal slam, uu salaaddii tukanayo, uu soomahayo, laakiin sifaadkan laga helo, marka nifaaqaasi muxuu noqonaya? Culimadu waxay dhahaan nifaaqa nifaaqu alcamali, nifaaq camali, nifaaq iimaani ah maaha, waa nifaaq camaliya buu la yimid baa leeyahay, nifaaq camaliya ayuu la yimid. Marka waa halis, laakiin inuu maarata maxay ku dambeeya meel xunna waa halis weeyaan, waa sifaad xun weeye, sifaad xun oo laynooga digahayo oo rasuulku waa munaafiq wii ruuxii laga helaa in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Dad baa caadaysta inay been ku sheekeeyaan oo ha lagaa sheega leh faqad, muxuu rabaa? Inuu dadkaas u sheekeeyuu rabaa. Maantana wuu sheekayn, xagganay wax ka dhaceen, kanaa dhacay, wax ka jirana male. Kuwan hadda soo qorahaya ee ama afka ha ka sheego ama Facebook ha ku sheego, ha ka soo qoro ama YouTube ha soo geliyo, ninkii waxaa soo geliya soo qorahaya beenaalo weeyaan. Calaamatu nifaaq baa ku jira, haa, calaamatu nifaaq ayaa ku jira.
Khayaanaduna waa sidoo kaleeto, aad bay u badan tahay beentu iyadu. Beentu iyadu aad bay u badan tahay. Khayaanaduna waayadan aad bay u badan tahay, ilaa heer lagu dhowaado. Soomaalidu aad bay isu aamintaa, laakiin dantaasoo dad oo caban haya oo maarata maxay ahayday ammaano loo dhiibtay, ama ammaano sir ha ahaato ama ammaano lacageed, iyaduna way badan tahay. Ballanburiskuna aad buu inoogu badan yahay, heer ay dhahaan ballan Afrikaan weeyaan, ay dhahaan ballan Afrikaan ay dhahaan. Arrintaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dayrinaya. Cahdiga in la buriyaa arrin sahlan ma aha. Ballanta ha gelin, laakiin haddaad geshid inayba duruuf qaahiro oo ku qasabta kugu timaada mooyaane, ballanta oofi. Hebel meel baan ku ballannay, tag meeshii. Haddii kaleetana ruuxii u sheego intuuna tegin, hadda maarata telefoonaa la haystaaye, war maarata ma imanayee. Laakiin intaad maarata ballantii waktigii la ballamay inaad ka soo dibdhacdid ama aadan imaninba ama aadan dan ka gelin, kolka hore ballantaa qaadin. Ayib, qiyaamu leyli min aliimaan buu ka mid yahay. Ilaa acmaashi baa iimaan ka mid ah. Waa kaynu aliimaanu qowlan wa camal, waa kaynu nidhi acmaashi buu warka tirinhaya. Habeenka oo qiyaamu leylati alqadri dheh, habeenka leylatulqadrigoo la istaago oo la nooleeyo bilqiraa'a wabiladkaar wabisalaa lagu nooleeyo, iimaanku ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, wuxuu yidhi rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man yaqum, ninkii istaaga leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, salaadu istaaga iyo adkaar, iimaanan, isagoo rumaynaya Ilaahay ballantiisu rumaysan yahay, leylatulqadriga jiritaankiisu rumaysan yahay, waxtisaaban, ajri buu raadinaya, waxtisaaban ajri xusubsasho, yani ajri la raadiyo wey. Gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hor soo hormaray, wixii soo hormaray dembigiisa waa la dhaafaa. Culimada qaar baa yidhaahda, oo inta badan culimadu waxay leeyihin dunuubta lagu dhaafo acmaashaas waa dunuubta sakaa'irta, laakiin laysa cala Allahi bicasiiz. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma weyna inuu dunuubtaada waaweyn xataa dhaafo. Dunuubtaada waaweyn inuu dhaafo Ilahay waxba kuma aha. Adigu dadaal, Ilaahay fadligiisu waa waasace. Towbana la imow, towbana la imow, ha isku kalax teginoo ha daa'imin dunuubtaas. Ee dunuubta yararka iyada ayaa salaadaha iyo soonka iyo maarata maxay ahayd weysada iyo almashi ila almasaajid ayaa lagu dhaafaa. Oo culimadu waxay u deliishanayaan: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad kuwa waaweyn aad ka tagtaan, ka dheeraataan dunuubta waaweyn, dembiyadiinaan dhaafaynaaba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Dembiyada marka la sheegay culimadu waa sakaa'irta bay leeyihin, sakaa'irta ayaa lagu dhaafaya waxyaabahaas. Baabun aljihaadu min aliimaan, jihaadkuna iimaanku ka mid yahay. Wa canhu, ay Abi Hurayrata radi Allahu canhu, can nabiyi sal ly slam qaala wuxuu yihi: intadaba Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday, ama takafala, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday un wasla weeyaan, macnaa u kafaalo qaaday, liman qof kharaja baxay fii sabiilihi, jidka Ilaahay ku baxay, Ilaahay dartii buu jihaad buu u baxay, jihaad ayuu u baxay, laa yukhrijuhu, ma bixinayo, ilaa iimaanun bi, xadiisulqudsi buu isu bedelay, laa yukhrijuhu, ma bixinayo, ilaa iimaanun, iimaan, bi aniga Allah uu rumaysan yahay darteed buu bixinaya, wa tasdiiqun, rumayn uu rumaynayo, birusushi, rususha aan soo diray uu rumaysan yahay u baxaya. Waxaan u ballan qaaday buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala an arjicahu, inaan soo celiyo, bimaa naala, maca maa naala, wixii uu helay ee uu gaadhay oo min ajrin, ajri isagoo wata, aw khaniimatin, ama wuxuu soo furtay oo khaniimo aho uu soo khaniimaysto xoolaa isagoo wata, labadaasba ama labadoodiiba socotaa noqdo ama mid ka mida. Ajrigii hadduu tegey kolley ajrigii waa helayaa, hadduu khaniima ugu soo dartana waa fadlullah, fadli dheeri weeyaan, inaan intaa la soo celiyo, aw udkhilahu aljanna, ama jannada aan geliyo. Hadduu ku shahiidana Ilahay janna u ballan qaadaya.
Walowlaa an ashuqa calaa ummatii buu rasuulku yidhi sal slam. Intaas xadiis qudsi buu noqday xadiisku. Walowlaa an ashuqa, inta waa xadiis rasuul sal slam. Walowlaa an ashuqa, haddaanan ka baqaynin, makhaafata an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummatii. Ashuqa bimacnaa almashaaqa, waa dhib wey. Inaan dhibo haddaanan ka baqayn ummadayda, maa qacadtu, ma fadhiisteen, khalfa sariyatin, ciidan baxa gadaashi ma fadhiisteen. Yani Madiine maanan joogeen ee sariye kasta oo baxa. Sariya waxaa la odhan jiray waqtigii rasuulka sal slam, asaraaya waa ciidamada uusan rasuulka la soconin. Wixii uu rasuulka la socdayna ghaswaa la odhan jiray. Ciidan uusan rasuulku la soconin oo maarata maxay ahayday ghaswo duulaan uusan la soconin oo ghaswo lagu magacaabo, waxaa jirtay ghaswatulmu'ta, ghaswada la yidhaahdo. Inta kale sariya la yidhahdaa, sariyatu fulaan, sariyatu fulaan, sariyatu fulaan. Marka sariya waa ciidan rasuulka la soconin weeye, ama ha weynaato ama ha badnaato, mar way yaraanaysa, mar way badan yihiin, wahaakada. Walow wadidtu, waxaan jeclaan lahaa ciidan baxay gadaashii ma fadhiisan, ma joog Madiina, laakiin waan bixi lahaa. Laakiin muxuu ka baqay? Dee markuu baxo rasuulku, hadduu baxayo sal ly slam, saxaabi walba wuxuu jecel yahay inuu raaco. Saxaabi walbana zaadkii uu ku bixi lahaa ma haysto, oo ghazawaadka waa la bixin jiray, isaguna uma haynin zaad uu ku wada bixiyo. Marka ciidanka markuu dirayo xoogaa zaada hadduu u helo wuu zaadi jiro, qaata buu dhihi jiray. Marka duulaamada weyn mooyaane muuna bixi jiray rasuulka sal ly slam. Laakiin haddii halla baxa la yidhaahdo, dad badan maa zaadkii helaynin, isaguna una zaad u helaynin. Marka kuwa uu ka tagay arrintii xoogaa mashaqay ku noqonaysaa. Walow wadidtu, waxaan jeclaan lahaa buu rasuulku yidhi sal ly slam, an uqtala, in lay dilo, fii sabiili illah, inaan shahiido oon jidka Ilahay ku shahiido. Uma uqtala mar labaad, uma uxyaa dheh, uma uxyaa laysoo nooleeyo, uma uqtala, haddana mar labaad lay dilo shahiidan macnaha. Uma uxyaa haddana mar labaad laysoo, mar saddexaad laysoo leeyo oo uma uqtala aan maarata maxay ahayd lay dilo mar saddexaad. Waxay ku tusinaysaa jihaadku iimaanku ka mid yahay. Waa su u baabista Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala, lianna acmaasha kullaha iimaan ka mid tahay. Haddana xadiidku wuxuu ku tusinayaa fadliga uu leeyahay aljihaad fii sabiili illah iyo fadliga uu leeyahay ashahaada ay leedahay, faxaadow ruux inuu shahiido fadliga ay leedahay. Waa wax weyn wey, wax Ilahay laga heli kara weeyaan. Adduunyada laguma waarahayo, adduunyada laguma waarahayo, muddo yar baa la joogaa. Ruuxu markuu hadduu shahaado helo waa shay qaali wey, shay qaali wey. Baabu wuxuu baab yahay tadawucu qiyaami Ramadaan, Ramadaanka oo qiyaam sunad maca salaatayada taraawiix, salaat taajud ama salaat qiyaam leyl midaad tirahdidba, oo la tadawuc oo la qiyaam la sameeyo, min aliimaani buu ka mid yahay. Yacni qiyaamka Ramadaanka la samaynhayo iimaanku ka mid yahay. Wa canhu, ay Abu Hurayra inoo socday, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: man qaama, ruuxii istaaga, Ramadaana, Ramadaanka, yani qiyaamuleyl sameeyaa laga wadaa, iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay Ramadaanka iyo qiyaamka iyo fadliga acmaasha iyuu rumaysan yahay, ilaah iyo rasuulkiisana rumaysan yahay, kulli way soo hoosgelaysaa, waxtisaaban, isagoo ajir xusubsanhaya, isagoo Ilaahay rumaysan oo ajri xusubsanhaya oo ajri guranhaya oo ajri ka raadinaya, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dambi, dembigiisa wixii soo hormaray waa loo dhaafaa. Fiiriya, saddex baa ku imanaysa. Kan xadiid kale aan raacino, waa cajiib wey Ramadaan. Baabu sawmi Ramadaana, Ramadaan oo la siimo, ixtisaaban iyo ajri la raadinayo, min aliimaani buu ka mid yahay. Wa canhu, ee Abu Hurayrata radi allahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, ilahi wuxuu yidhi sal ly slam, wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, Ramadaan ninkii sooma, iimaanan, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay iyo wacdigiisii iyo wuxuu u ballan qaaday iyo wuxuu soo dejiyeyba iyo rusushu soo dirayba, waxtisaaban, isagoo ajir xusubsanayo ajir raadinaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa horaa loo dhaafa baa leeyahay. Idan Ramadaan imsaa ku timid? Saddex baa ku imanaysa. Ramadaan iyo sawmu Ramadaan ajri baa laga helayaa, iimaankuna ka mid yahay. Qiyaamu Ramadaan oo taraawiixda iyadana ajri baa laga helayaa, iimaankuna ka mid yahay. Qiyaamu leylati lqadri oo si khaasa ahna iyadana ajri baa laga helayaa, iimaankuna ka mid yahay. Ramadaan weynaanta ay leedahay iyo fadliga ay leedahay ayaa xadiidka laga fahmaya. Marka ruux u soo galo Ramadaan yuuna maarad kulli calaafin, kulli calaafin. Ramadaan hadduu kuu soo galo, Ilaahay khayr badan ka rajay.
Baabu wuxuu baab yahay addiinu yusr, diintu waa fudayd buu rasuulku yidhi sal slam. Diintu waa fudayd taasuu yahay. Wa canhu Abu Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi ina diina yusrun, diintu way fududahay weeyaan. Diintu way fududahay, waa sax. Wax aan camal aan la qaban karin oo shaaqi maba jiraba. Kii ay ku adkaateen shakhsi cudurdaar lehna waa loo fududeeyey. Walan yushaada diina, iskuma adkeeya axadun axad isku adkeeya ma jiro, isku kallifa wax ka badan ilaa qalabahu. Haddaad isku dhibtid oo waxyaabo fara badan maad samayn tidhaahdid, way kaa qaali, diintu way kaa qaali noqonayaan. Fasadiduu, sawaabsada oo sawaabka sida xaqa ah ku dadaala. Waqaaribuu, dharwaysta oo taqaarub sameeya, qurba ila Allahi subxaana wa tacaala, ilahay inaad u dhowaataan cibaadada ha ka fogaanin, cibaadada ku dadaala leeyahay. Waabshiruu, bishaaraysta janno iyo wanaag iyo khayr iyo maarata Ilaahay fadligiisa ku bishaaraysta. Wastaciinuu, kaalmaysta bilqudwati, ka lahaad, warawxati iyo caraabe, iyo wa shay-un qayb oo min aduljati guuraha ka mid ah. Xadiis cadiima wey. Diinta ruuxii isku dhiba diintu way ka qaalib noqotaa bale. Yacni fiiri mithaal, hal mithaal haddaan soo qaadano, caawaad waxaa tihi caawa dhan baan u taagnaan salaatuleyl, habeen baad iska mirqaanto, waxaa tihi caawa seexanba maayo, caawa salaatuleyl baan u soo jeedi. Fiid baad salaad bilowday, suurado dhaar, caawa qur-aanka inaan dhammeeyaan rabaa baad tihi, caawa dhan baad soo jeeday. Waxaa laga yaabaa markii waagu soo dhow yahay, ila nafley baa tahay, bini aadan baa tahay, inaad dig tidhaahdid oo dhacdid adoon is ogeyn, hurda aad dhacdid, kadibna salaadii subax kaa tagto. Sunnaad ku soo jeegtay, salaaddii subax hadday kaa tagta war. Rasuulku marka wuxuu ina siiyey maarata maxaa yahay waddo wanaagsan, intaad awoodid samee, laakiin daa'im sida sawaabka ee xaqa ah ku dadaal. Waxaan xaq ahaynoo bidca iyo hala imanin, hala imanin. Waa musiiba wallaahi. Dadka qaarkii caawa dhan, nin baa ii sheegahaya meel ka mid a magaalada Jigjiga, caawa dhan waa la qayili buu yidhi, nasraa la garaacahaya, dhow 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 dhow. Maxay u garaacahayaan? Ilaahay baa loogu dhowaan baa la leeyahay. Ma Ilaahay baa durbaan loogu dhowaanhayaa? Caawa dhanna waa la soo jeedo, waa la qayili, salaada subaxna lama kaca buu yidhi. Marka sawaabka macnaha xaqa bishaaraysta oo maarata markaad Ilaahay daacadiisa aad la timaadaan nafta u bishaareeyo, oo waxaa la rabaa inaad maarata maxay ahayd adigoo naftaada cananayo inaad maqasar tahay og, haddana maca daalika Ilaahay khayrka rajee. Kaalmaysta kalahaad iyo caraabe waxaa laga dhigay baa layihi rasuul ku mithaaliyey ruux safar ah. Safarka baadiyaha, dadka badankooda reer magaala, baadiyaha markii la safro oo aad maarata meel aadaan, safarku dee ilan meel ma naga ma og tahay, aroortii baad soo baxaysaan mithaal ahaan, waa la socon, waa la socon, waa la socon, waa la duhurka markii la gaadho ee maarata xadhka labada iyo toban iyo tobanka ay tahay yaa la degaa, xoogaa baad hadhsanaysaa marka, ila aroortii waad soo kalahday ma og tahay, markay maarata qoraxda kululaatay baad degtay. Casarkii markuu walwalku idin maro, duhurka markii la galo ee salaada tukataan, markaasaa rarka la saaray awrta, markaasaad dhaqaajin, ha waad wadi waad wadi waad wadi waad wadi waad wadi waad wadi, fiidka hore, inta hore ee fiidka ana waad socon, galabtii oo dhan waad socotay, fiidka horena waad ku dari. Markii la gaadho 9-ka fiidnimo meelahaas yaad awrta rar ka dhig, waad dejinaysaa, waa la seexan. Markii la seexdo maxaad samayn? Waxaad samaynaysaa hiraabta hore wakhtiga suxuurta ah ayaad kacaysaan, ilaan waxaad rabtaa inay meeshiina gaadhaana, hiraabta awrtaad far ka saaraysaan, waad la dhaqaajin. Marka inta hiraabnimo iyo aroorta hore iyo intaasaad soconaysaa, barqinku markuu idinku kululaado waxaad soo goyseen dhul Ilahay baad soo goyseen. Ha sidoo kalea miisaal lagaaga dhigay wa shayin min addulja, qayb ka mida guure, oo fiidkii horena waad guurtay, niskii dambe intii salaada subax ka hor xiraabtiina waad guurtay, dhul dhan baad goysay labadaba. Waa waqti qaboobe ah, awrtuna si fiican ba u socon, adiguna si fiican baa u soconaysaa, ma oomanid. Markay qoraxda kugu kulaataa iska hadhsanaysaa, idan durbaad gaadhaysaa meeshaa rabta. Haa, sidaasoo kalaa la rabaa inaad kaalmaysa habeenkiina xoogaa xoogaa ka qaado salaad iyo adkaar iyo qiraatul akhri quraan, qiraatul qur'aan iyo xoogaa ka qaado habeenkii oo dhan hurdaa yana kula tegin. Xoogaa fiidka hore haddaad juz akhrii karta akhri, Niska dambana intaad yar kacdid markay salaaddu soo hal sac ka hor intaad kacdid ood weysaysatid ood xoogaa witira tukatid, salaad sunnaysatid, kadibna xoogaa qur-aan sii akhriso. Niska horena xoogaa aroorta horena shaqayso, wahaakada. Ayib, baabun asalaatu min aliimaan, salaaddu iimaanka ka mid tahay. Can ilbaraa, baraa ibni Caazib radi allahu canhu, ana nabiya sala alla alay slam kaana wuxuu ahaa awala maa qadima almadiina, Madiina markii ugu horreysay soo galay, nazala wuxuu ku soo degay calaa ajdaadihi, awowyaashii, oo min alansaari, ansaar. Dee awowgii bay ayay u yihiin Cabdulmutalib ayay dhaleen, mayna dhalin maarata maxay ahayde Cabdullah xataa ma dhalin, Cabdulmutalib weeye awowgaa maarata awowyadiis, soo awowgaa un maha, abtiyadiis waa awowgaa un. Wa annahu sallaa wuu tukaday qibala bayt almaqdes, xagga bayt almaqdes wuxuu u tukaday 16 shahran, 16 bilood, aw 17 shahran, ama 17 bilood buu u tukaday, dhowr iyo toban bilood ayuu xaggaa u tukanayay. Wa kaana wuxuu rasuulku ahaa yucjibuhu, wuxuu jeclaa, yucjibuhu af Soomaaliga waxa cajab gelin jiray dhahaan, laakiin macnaha wuxuu jeclaa wey, wuxuu jeclaa an takuuna inay ahaato qiblatuhu, qibladiisu, qibala albeyt, xagga beyt kacbada, qibala albeyti, xagga kacbada inuu qiblo u noqoto ayuu jeclaa. Wa annahu sallaa waa tukaday awala salaatin, salaatii ugu horreysay sallaaha uu tukaday, salaaddii ugu horreysay ee uu tukaday xagga kacbada wey, sallaaha salaata alcasri bay ahayd, salaaddii ugu horreysay ee uu tukaday xagga maaragtay qiblada uu tukaday salaat alcasri bay ahayd. Wa sallaa macahu qowmu, qowm baa la tukaday, dad baa la tukaday. Fakharaja waa soo baxay rajulu, nin baa soo baxay oo miman ka mid ahaa sallaa macahu, dadkii la tukaday nin ka mid a ayaa soo baxay. Fa mara wuxuu soo maray calaa ahli masjidin, qolo masjid ku tukanaysa, wahum iyagu raakicuuna, ay maarata maxay rukuucsan yihiin. Qolada soo maray masjid Qiblatayn baa loo yaqaanaa baa la yidhahda Madiina, xagga jaamacadda miyixiga ama dhinacyadaas mise xagga yar waqooyigii meelahaasaa la iigu tilmaamay. Maana waan ag maray iyadoo baabuur maarata nawade, laakiin maana u degin. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu waxaan qiri billaahi, ilaahay waxaan markhaati ka dhiganayaa oon qirahayaa, laqad sallaytu waan tukaday maca rasuulillaahi sal ly salam qibala Makata, rasuulkaan la soo tukadayoo isagoo xagga Maka u tukanaya yaan la soo tukaday. Ashhadu waxaan qiri nafteeda billaahi, anigoo ilaahay maarata markhaatisan gashanaya ama ku dhaaranayaba, laqad sallaytu waan tukaday maca rasuulillahi sal rasuulka baan tukaday maciisa qibala Makataana u tukanay, xagga Maka ayaanu u jeednay. Fadaaruu way wareegeen, kamaa hum siday u ahaayeen, qibala albeyt bay u wareegeen. Imaamkii baa soo wareegay, xagganuu soo maray, intii kalena way soo jeedsadeen xag, salaadoodiina ma jabin, salaadoodiina ma ayna jabin. Intee la soconaya inay yaraayeen waa suurtagal, laakiin koox masaajid ku tukanayn bay ahaayeen, xaggaasay u tukadeen, qibala Maka u tukadeen. Fadaaruu kamaa hum qibala albeyt bay u soo wareegeen. Wa kaanat ilyahuudu waxay ahayd qad acjabuhum ku cajab geliyoo jeclaa, waxay jeclaayeen id waqti kaana uu ahaa rasuulku yusalli qibala albeyt almaqdis, xagga bayt almaqdis markuu tukanayay, yuhuuddu waxay dhihi jireen qiblada nabigu u tukadaa bay dhihi jireen, oo xoogaa way ka heli jireen. Maaha inay nabiga rumaysnaayeen, maya, qiblada nabigaa loo tukanaya, waad iska garanaysaa. Wa ahlulkitaabi, ahlulkitaab, ha ahlulkitaabkuna saasay ahaayeen wey macnaha, iyaguna saasay iyo cajab gelin, ileen nasaaraduna qibla bayt almaqdis bay u tukan jireen. Falamaa wallaa markuu jeediyey wajha, wejigiisa u jeediyey qibala albeyt u jeediyey, ankaruu way inkireen daalika, arrinkaasay inkireen. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilaahi almashriq walmaghrib yahdi man yashaa siraata mustaqiim. Ayib, macnaha yuhuuddu markii cilad bay ka dhiganayaan xagga annaga maarata maxay ahayday, ninku markuusan waxba kuu ogolayn wax yar oo hadduu helo markaasuu maarata maxay kuu garaacaya, maxaa bedelay bay dhaheen. Marka waxau u soo deliishanhayaa halkaas wuu u soo deliishanayaa aayaddii ahayd wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum. Iimaanakum culama waxay ku fas yani salaatakum, yani anna salaada inay tahay iimaanka ka mid tahay. Acmaasha sidaynu si guud soo hormarinay, alacmaalu min aliimaani bay ka mid tahay. Ciddii ka bixinaysa isagay u taallaa. Ama cinda maarata maxay ahayd kitaabka qur-aanka iyo sunnada rasuulka Iyo salafkii saalixa kullaha alacmaal min maarata iimaan bay ka mid tahay. Shaksi aan camal falaninna iimaankiisu iimaan maaha, iimaan maaha. Ayib, baabu wuxuu baab yahay xusnu islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu annahu samica, wuxuu maqlay rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, rasuulka Ilaah, yaquulu oo leh: idaa aslama alcabdu, addoonku hadduu islaamo, addoonkii Ilaahay hadduu islaamo oo faxasuna uwan cabdiga maaha kii addoonkii bini aadamka dadka ay addoonsanayeen maaha, bini aadamka waa laga wadaa, leanna kullu naas cabiidun lilah weeyaan. Faxasuna uu wanaagsan islaamu, islaamkiisu uu wanaagsanaaday, yukafir Allahu, Ilaahay waa dhaafi canhu isaga kulla sayi'atin, xumaan dhammaanteed, kaana zalafaha uu soo hormarsaday, xumaantii uu soo hormarsoo dhan baa Ilahay ku dhaafaya. Alislaamu yahdimu maa qablahu, xadiis baa ku yimid, oo yajubu maa qablahu, wixii ka horreeyey uu burburinaya, wuu tirtiraya. Islaamku wuxuu soo sameeyey o dhan hadduu soo islaamay khalaas waa laga tirtirhaya. Kulla sayi'atin ayaa lagu dhaafaya kaana zalafaha. Wa kaana bacda dalika, intaa kadibna alqisaasu baa ahaanaysaa, dembiga uu galo waa laga qisaashaya, waa hadduuna ka toobadkeenin ama dembiguu yahay dembi maarata maxay bini aadam laga galay wey. Alxasanatu xasanadii bicashri amhaaliha, 10 laabkeed weeyaan. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala 10 laab, 10 baa ugu yar, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer baa loo laalaabaya, ilaa maa laa nihaaya, wax un Ilaahay og yahay. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay duwan doono intuu doono u laalaabaa. Marka xasanu saasay noqonaysaa. Waxaa laalaabka keenayay dhahaan oo qayb weyn ka ah alikhlaas, shakhsiga ikhlaaska camalku intuu la eg yahay ayaa maarata maxay ahayday yaa qayb weyn ka ah laalaabka. Wasayi'atu, sayi'adiina bimithlihaa, iyadoo kale weeyaan, iyada lama laalaabahayo. Xumaantii aad gashay xumaan baa laguu qori, hal un baa laguu qori, ee iyada lama laalaabahayo, ilaa an yatajaawaza Allahu canha, inuu Ilaahay dhaafo mooyaane. Oo Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah inuu maarata xumaantii aad gashay ay dhaafto. Waa kanaan leenahay in sheegayne, weysadaa lagu dhaafaa, salaada imaatinkeedii socodkaa lagu soo loo socdo masaajidkaa lagu dhaafaa, acmaasha wanaagsan baa lagu dhaafaa. Xadiidaan soo marayn iyo kuwa dambaan arki doonnaba, kullaha waa lagu dhaafaya, waa fadlullahi subxaana wa tacaala. Laakiin hal un baa lagu qori haddaad dembi gashay, dembigaasi intuu leeyahay darajadiisu baa lagu qori, laakiin 10 jeer la laalaabi mahayo. Oo mithaal ahaan dembigani miisaankiisu wuxuu ahaa 1 kiiluu ahaa, halkii kiiloon baa lagu qori ee 10 kiilo laga dhiga mahayo. Laakiin xasanadani haddii 1 kiilo ahayd 10 jeer baa lalaabi, 10 kiilaad heli waa ugu yaraan, ama 700 oo kiilaad heli ama ka badan baad helaysaa. Fadlullaahi weeyaan. Marka wanaagga uu leeyahay islaamku ayaad ka garanaysaa. Sheekhii kitaabka noo akhriyay raximah Allahu tacala wuxuu dhihi jiray abya nin baa sheekh baa yidhi buu yidhi, sheekhu ka soo rari jiray malaynaya, wuxuu dhihi jiray buu yidhi: nin kowleydii tobanleydii ka tagshay toobad seeg buu cimrigiisii ku tagshay buu. Ninkii kowleydii ilan kow baa loo qorayaa dembigii, kowdaleydii buu wuxuu ka tegshay tobanleydii, dembigii kowda qorahayay ayaa tii 10 la laalaabahayay bay ka badatay, toobad seeg buu cimrigiisii ku tagshay buu. Kaas cimrigiisii toobad la'aan buu ku tagshay buu. Baabun axabu diini ila Allahi adwamuhu. Diinta Ilaahay, diinta waa iimaankii weeye, waa daacadii weeye, waa xaqii weeye, kullahaa soo gelaysa. Diinta Ilaahay xaggiisa ee daacada loogu kalgacayl badan yahay wuxuu daa'imo weeye Ilahay xaggiisa, Ilahay wuxuu ugu jecel yahay tala daa'imo weeye, adwamuhu tuu daa'imo weeye. Can Caaishata radi Allahu canha ana nabiya sal Alla alay slam nabigu dakhala calayha, waa u soo galay, wacindaha imra'atun, islaan baa la joogtay. Faqaala wuxuu: man haadihi, tani waa tuma islaantani, qofkan dumarkii? Qaala waxay tihi: fulaanatun, heblo weeyaan, tadkuru, iyadoo sheegaysa, min salaatihaa, salaadeeda. Riwaayadka qaarkood waa naagta u daaca badan bay tii magaalada, saasoo kaleeto habeenkii o dhan soo salaad bay u taagan tahay, min salaatihaa bay sheegaysaa, yacni salaad badnideedii. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam: mah, ay ukfuf, joogso, joogso wey, reebtoon ka joogsada. Calaykum, dushiina waxaa ahaaday, bimaa tudiiquuna, yacni laazima weeye, waxaad laazimtaan ood samaysaan ood daa'imtaan, bimaa tudiiquuna, waxaad awoodaan.
Waxaad awoodaan daacada sameeya. Dabcan lagama hadlahayo faraa'idsha, lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya waa sunankii wey. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yamalullahu, Ilaahay ma noogahayo oo ma daalahayo, xataa tamallu, ilaa inta ka daashaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma daalahayo, waa idin ajir siinaya, waa idin maarata maxaa waa idinka aqbalay daacada ilaa idinku aad daashaan. Wa kaana wuxuu ahaa Caisha dhihi hadalkan, wa kaana hadalkii rasuulku taas ku eka, wa kaana axabu diini, diin iyo daaca ku ugu jecel baa rasuulku ilay xaggiisa loogu kalgacayl badan ugu jecel yahay, maa daawama calayhi saaxibuhu, wuxuu saaxiibkiisa ninka samaynaya laga wadaa, ninka saaxiibkiisa camalkaa samaynaya wuxuu daa'imo weeyaan. Rasuulku wuxuu jeclaa camal, wuxuu ugu jeclaa kuu ninku daa'imo. Saddex ragcadood baa habeenkii tukataa, daa'im. Shan baad tukataa, shantaa daa'im. Laakiin caawa dhan baa salaad u taaganaan, suuradaha yaryarkaa ku tukataa, ku daa'im. Laakiin intaa habeen iska marqaantay oo tidhaahda maya waan soo jeedi, kadibna aad noogtid oo intaad rafaa nin waan ku rafaaday salaadda xalay baan rafaaday, salaadda mana tukan maayo, marka dambe aad tidhahda waan rafaaday, lama rabo. Wax yaroo camal yar oo maarata iska yar oo aad daa'imtid ayaa ka fiican camal weyn oo intaad maarata bilowdid kadibna aad ka tagtid. Baabu ziyaadatu liimaani, iimaanka ziyaadadiisa, wa nuqsaanihi, iyo maarata maxay hoos u dhiciisa, inuu nuqsaamo oo naaquso. Iimaanku waa kordhaa, horaan usoo sheegnay, waana naaqusaa. Can Anasin radi Allahu canhu can nabiyi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi, man qof baa ka soo bixi, qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa yidhi, wa fii qalbii, qalbigiisu ay tahay wasnu shaciiratin, wax u dhigta hal qamadi ah. Waa nooc shaciiradu, waa nooc qamadiga, ina qamadi baa isu keen tahay, nooc qamadiga maarata wax u dhigma oo min khayrina. Qalbigiisa iimaan yar oo u dhigma waxaa ku jira, laakiin wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah, wuu qiray, afku ka qiray, waxaana qalbigiisa ku jira wax u dhigma hal qamandi oo iimaanaa ku jira. Naarta waa laga soo saaray, laakiin naar buu galay, ogow, halis weeye. Haddaad naarta gasho oo gubatid, xal waa kaas, waa qad imtuxishu, iyagoo qumuday baa laga soo saaraya. Nasal Allah salaam. Wayakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi man qof qaala yidhi laa ilaaha ila Allah yidhi, wa fii qalbi, qalbigiisa wasnatu buratin, bur wax u dhigma oo min shacir. Burka keena daqiiqda maaha, waa nooc qamadiga ka mid isaguna, iyaga kala yaqaan, inaguma kala naqaano. Waa nooc qamadiga ka mid ah, laakiin way kala weyn tahay, tan buradaa ka yar oo taasaa ka weyn. Isna waa ka soo baxaya naarta. Wayakhruju min annaari, waxaa ka soo bixi man qaala qof yidhi laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa qiray, wa fii qalbihi, qalbigiisa ay uu yahay wasnu darratin. Darrada taa xalay sheegaynay, darrata ugu yar, waxa ugu yar atamkaynu kusoo mithaalinay, waynu sheegnay waxa markii darashada maarata maxaa dhex yaacyaca, haa dee qamadigu ka yaryahay, waad dareemaysaa, waa daqiiqda. We going to stop. Fii qalbihi wasnu darratin, darra wax u dhigma oo min iimaanina, iimaan wax u dhigma, darradaas yar wax u dhigma oo iimaana ayaa maarata laga soo saaraya. Idan iimaanku cajiibku qabaad ka fahmaysa xadiidka. Haa, laakiin haddee naarta ood gashid halis weeyaan iyadoo laftigeeda, haa, oo imisanaad ku jiraysaa, nasalullah salaama, oo dabka bal dab lagu riday ka soo qaad, hawl adag weey. Soo inaad isbadbaadisood kolka horeba iska ilaalisid maaha. Laakiin ahluliimaan waa meeshay culimmadu u daliishadaan, ruuxa hadduu iimaan laga helo dhab ah oo xaqiiqa ah, aakhirka wuxuu ku dambayn inuu maarata janno galo. Waxaa kaloo loo deliishadaa bacdu almu'miniina, dadka iimaanka le barhkood inay naar galahayaan. Ilaahay naga badbaadiye. Wallahu aclam, sal Allah, alxamdu lilah rabbil caalamiin.